Hudur wala ku dhiiya dhegden wala sababtoon ku dhiyan may hay guddoomiye ku-xigeenkii maamulka degmada ariita magaaja leerow Raxmo Nuur Dheer oo isan safaylan wada kasaasan ya askari booliis ee ous ha amari ha diri ha sharqool eri ha dil us eri Nuur mayba waaye insheegada Raxma ha dil eri oo bistoolo wedad ya masabar oona insheegada Lafta Garan istilaab saaran iyo oo wadata bistoolo dhakabkasi oo bisqobadii oo us iska day intii us handada igaar kale military ee mayba waayo maaragtay insheegada riita bistoolada ku dejiya dheeri bilaayada saasa ka bilaawati oo lama lanka dhaawaanti oo liska xabaday shaka may shaka sidiis dhombo mayba leeray ha yaqiinga kuroo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, dad badan iyo mayba waaye ka dhegansadahayaan live ka jarna warbixin mayba helnay geeka jugta culus haniin gudbiiday taliyaha saldhigga degmada Xudur intii use maaragtay kashirqooli askari hadiri oo bistoolo wedad ada oo masabar Lafta Garan istilaab saaran wadad oo mudaaharaad dastuurkii oo dowladda federaalka ansixiidi yo taageersana leta mudaaharaad horkahaas inti bistoolo madaga dhakable kookasi askari oo military ku tirsan usiino goriwada mayba waaye riita bistoolada ku dijari foodasaaska bilaawati lis habaday lama lanka dhaawaanti Ilaahay ka badbaadi. Warkaas jugtulus ha gudbiyahayta may ku jara runga mise beengu?
Walaalo, horta bistoolada jarta sawirka ana wadadiina mahayna sawir oo Lafta Gareen mahayna sawir oo guddoomiyaha baarlamaanka ee hay tiimkii oo barnaamijkii hadalkii iyo abaabulka hordhacga ee wahay ana oo jidka marow oo dadkii isla jarno mudaharaadkii oo dastuurkii federaalka ee dowladda Soomaaliya laka taageeraw unaga hooli ka jar yalanko bistoole iyo gobadi may eray ka toogide sawirkan anti kawade ka toogideeti afkii erayne garabka bastoolo oo saar yarko iila jar yar dhow galantis dhow madi galanta la dhowina reeda ninku boodi habadoogo haniiridi habadi koowad madiya ridi yorta yarka goriga ani la qobsadi madi tan lamaada ninka darina gorigi isku dhiyan golkooka roori habadoogis haniiridiina tan dadka dhaawa en.
Waa tahay. Masabarkaada wadati oo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur deegaanka ha ku jeedo guddoomiye baarlamaan ee dastuurkii USA ansixi ada oo taageerasiya Hudur dhatiya mayba waaye bistoolo maaragtay dhakablikiisiyay.
Qudura bastoolo dhakabla iisii meeli faras magaalaha ee oo Mukhtaar Bakhaar la erow dad badan ha dharaarunay meeli dadka ka dhaawa amen habadowsa niiridi ka dhaawa amen dad badan ha roogi mayla eraay useen Ilaahay noo badbaadi abadoo haniiridi tan lama qofka dhaawac memu lankoona garaab ee lankoona dhaawa fudud ee alxamdulilah mahadi Ilaahay isku le mayla eraay useen dhalinyaradii aan iila jartiin ad eeda aan mahadsanyin lankiina madiiba boolisti gobatay saldhiga likihiray hirinyi muhiimada may faday markan aan unugaasay may la eraay walanada ku qaba male tola wal kula qaba kolley wal warsadee lanki bistooladaasan dhiibi wali ku dan lahaay dilkay wali hanka bahi kolley arrintan hata barnaamijkooba ka jarnay barnaamijkan dhammaysaneen arrintii iyada waa in isku kooyeen na ersadayaa ka qanacnaya ka bani lankiina wal hiri. Marka insha Allah walaay ku dambooyi lankiyan dhiibi i way wareysado doone wal ogaado doon waliya ii weerari mooshi hadalkuus i eray oo sawirkan ma in wadata damiirka waak wallahi hooba alika toogidi waaytay bistoolada isla jaren.
Waa tahay, lan sigadi manola leere bistoolda kablikiisi ee Hudur dhatiyow guddoomiyaha baarlamaankiyana mayba waaye taageerasi iyo dastuurka Soomaali. Wal dhibaato shiida kamaasana isin banaanbaxin banaanbax la ogaayo oo dadka dhan wada ogaayan yahay mise banaanbax khudbasire ahoo ada lay wadatay ada hogaamiyaas yahay?
Banaanbaxa la ogaayay oo gobol iyo degmo odayaalka 98 lisla ogaayay dulmagan oo mayla eraay oo jaro lankan waqtigay dhammaadi wado oo markasta dhibaatada ee shalayba gudoomiyii baarlamaankii garoonkii kunagi ku hadalnen ficilkan muujinen leeray gobol iyo degmo odayaalkii 98 wali waxgarad hay magaaladan roogi liskala taladay oo nidaamsana la jaryan hooliya micnaha hordhaan haya abaabulaay mayla eraay lanka meeluus saas ii weeraya bistoolada iyo kaqabado saldhiga waltuman tilaab camal ee ninjari.
Macnaha lanka lan adaka kasaw mahayna miya, lan oo deegaanka e mahayna miya, macnaha ariitun kasira miya ero doone?
Ikase eeda an kase yarka keerada la ere eeda an gorode reer abtiidayu khaasatan reer gaaljelu eeda an kase usuun ikase anina kase.
Waa tahay, mudaaharaadkiise ka dhamaaday marka?
Mudaharaadkii hoob dadkii dhaawacga isbitaalkii la jeeylan qaadi lankii anaha badooyay dhibka suubsadiina wal hiri odayaalkii sagaaliisiyadii wal niiskooy way hadali arrintiina dhammaysani walaagi kale dhibaatee ilankii ku dambooyey kolley way ogaadeen intii dhaawaceen ilaahay caafi. Marka arrintiina si wanaag badan sharafley haniinka dhammaati.
Xillow marka degmada Xudur mayba ogaynay muddo ha korto maaragtay mukushu korto comments ma qoro korto oo Lafta Gareen la lahay Lafta Gareen ha ku horjeesateen maamul i degmo ya mayba waaye meeli roogeen leta degmada Xudur mise maaragtay gobolka Bakool xillow meeli hordhaan dowladda oo maaragtay insheegada ku dhisanaaytay maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen laka taageersanay oo ka alan noocsa ee kasurung macnaha ay laka taageerahayn maamulka meeli ka jara maamul oo noocsa hangew.
Maamulka roogi gobol iyo degmo oo ka may laka taageersanya dowladda federaalka laka taageersanyi dulmadiya dadku dad badadi dadki way taladi markasta dhibaato may ka jaro koro la eri un inti banaanbaxa ansuubina ku horar isla shiri si talama e shalay gudoomiyii baarlamaankii walaayla suubiyaay ban hayna la nagi dastuurkiya la taageero waay ee la taageero waay dhibaatadan lankan waqtigay dhammaaday oo niila fadahay unamay la eraay aan beri ku naganeena wadankan mustaqbalanan fadeeya wadankan gadaalhay indayooli kataladay arrinti iyeeday afkoliskala nagadi.
Xillow marka maamul oo Koonfur Galbeed la erow Lafta Garan oo ex madaxweynihii hore lan oo maamulkaasay taageero oo Xudur oo ka nool oo binaanka surun yajara mise mayba waaye hoob?
Wal maamulkaas waqtigay dhammaadi taageerow ma jara may la eraay useen qof usugeek horta lanki roogo hata maamulka wado inti laku dhisaw golo deegaan laku dhisaw xataa micnaha may la eraay use meero kor hilo ku qaadi meero kor lan waqtigay dhammaadiyo owka owka bay dhabatan dagaalka ku dareeriyo amarshayna maku dareerow dadkeeta maamulka wada inta yaraaya inti dowlad fadara Koonfur Galbeed ee laku helow dadki hooli wadi sii wadaayan dadkiina afkooska nagdeen alxamdulilah oo kuwa lang Lafta Gareen laleeyay oo taageersan oo Xudurka nool oo tuma ishantis gotiiba majar anikiin xaqiijiye.
Macnaha Lafta Garan sida oo owka Xudur uso magaaji lanki taageersan hata ankadha dhuumadahay beryeyti lanki jugta ulusa taageersana er oo binaanka hasurum oo aboosharow la hadalow way hiree islataa Xudur dhatee.
Maya, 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 ha dhammaadeen walaagaas dulmagaas iyo caburintaas ha dhammaadeen. Dulmaga may la eray hooba afka la gobada dhani dalaacee la eri walaagas wal ogaadi jugda jar oo dhibaatada Koonfur Galbeed ee ummata aytiinsha ee markasta ku hadalaay may la eraay lanki qaladan aragayna lan siyaasi i korsi oo goone ilaalsadaayu mooshi may la eraay lan kasta xuru way la eray dowladii federaalka la jarna waltaladii lan kastana rabitaanshay ku hadalo kor caburinna ma jara Lafta Gareen oo waqtigay dhammaadina masungumaado koro leer wali mas-uul haysaasa laska rahay walaagi oo horta ololhumahayba inti noobati taawiya oo mati dowka Lafta Gareenka ridi may weeli maduna meelaha ku shaltamni roobkini bilaawdi ilaatana igubadahay dadkii dhan isku uurkoo nagdeen reer Hudur intiiba tumii shantiyo god.
Lafta Garan maadaama uu ku masabareedis la jeexay qashanka la kashabay roob iyo helanga leeray qaboobsitanga leeray kuleelka ilaahay siin ku usii leeray barwaaqo bilaawatiya leeray arrintaasay may ku jara roobka inti gubaday.
Roobki meele aniiba ra'iga ilaahay roobka wadadi alxamdulilah ilaahay wadid horta ninka talagalay laakiin ana naftirkay waa is eray ummati iska gadoodsanaytay hibaloo hadalay hahir hibaloo hadalay dhibaatayti la eraayi oo ka afkor liska nagday galabta lisla hadalay oo dadka iska uurfiyaa wadeeno lankan aayatiinkan dhibaatin wada isku qobanen haddii reer gobolka Bakool ahaan degmada Xudur lahaa eri roobkii madanii bilaawdi haddana ubadahay.
Waa tahay guddoomiso maaragtay mise xildhibaan isaguna maaragtay un ogno xubin oo ku tirsan golaha deegaanka oo degmada Xudur iyo eta guddoomiye ku-xigeenka iyo eta xilowna kiila hadalahayna reer Lafta Garan meelo bangiya maleerow iyonay madaxtooyada bes ee hakaheren meeli baraaw hay way kula wareegi buura kaba ogdo gasidheer ogdo meela niman male dadka oo afarta qof ee oo odayaalka iyoonay qeybashal gedisan ee oo Baydhabo roogan mise bangiya makanooladen mise madaxtooyada agaarja mise odayaalka oo Luga lukiriday katiinada luga unkirino Lafta Gareen haysada, ma inka baaqa lahayti, ma in sheega lahayti?
Way inka baaqa faday wala dhabaarwaarimayside wala kaa aro dayuusnimo ma fayle naftay waloo si iweele inti iniis erna isku lijahaadan oo hadalan dhibaatada iyo dulmaga Lafta Gareen dhiiga ka kooy oo hatana dhiigii ka baafadaha ay ku horsurumo odayaalkaas may laha may la eraay usiyaan Ilaahayna aakhir inka shafeece ini dhibaatada jarto ka jara abaarte e qaxo hayta dartiye runtan sheegan Lafta Gareen walaa Ilaahay dadnama siiya ini ku hadalanga fade.
Eed iyo eedaan mahadsanta Raxmo Nuur Dheer oo guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Xudur ah oo isla mar ahaantaasayna xubin golaha deegaanka ku tirsan geekana yeeto qofkii omayba waaye dilka qars oo maaragtay shir qoolkahay Ilaahay ku badbaadiyo oo barnaamijka Baadareebnay kula qeyb qaadadaasi. Eed eedaan mahadsanta Raxmo.
Meerti codkaa oo gohay Fahad meerti.
Eedi eedaan mahadsanta ya kari life ka jarna eeda kinkuma hadnagaana waraysigaadana siidii.
Eeda ang mahadsanto walaalow, may la eraay dulmaha dhammaadi eed iyo eeda ang mahadsanto, insha Allah guul iyo gobonimo rajeeye. May fariin indira fadeey dadka oo xukuumadaba federaalka eh oo is casilni gurow madi wala daacadku ayino run ayin sodijay mahad taliya shub yes asilifad ay hambeen guurne may laha dadkaasna umatiyo wala qiibsadeen anaa Lafta Gareen bahay ma ka hayso.
Eed eedaan mahadsanta Raxmo.
Haye, insha Allah.
Eedaan mahadsanta Raxmo, eedaan kuma hadnagaana qoftii oo geeka shaqaaqadii Hodor ku dhiyaasi iyo madaj mayba waaye iyo oo masawarka guddoomiyaha baarlamaanka wadato bistoolo dhakablakasi saas habada ka bilaawatay yahayti. Eedaan kuma hadnagaana, Ilaahay badbaadi alla diliya dhimada